Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ku soo qaatay islaamka iyo xaalka haweenka ee dalkeenna ee maanta, waxaana ugu horrayntii uu isdul taagay kootada haweenka ee dhinaca siyaasadda, waxaana uu yidhi:
War haweenkeenu Ilahay ka baqan sida ay isku qurxinayaan marka kootada ay raadinayaan, ay hudhalada joogaan, raggooda markay joogaan ha isku qurxiyaan. Bal markay ka warramayaan hoteelada joogaan, arag duruucda la siti iyo sida quruxda dhacda, iyo waxaa laga yaabaa ninkii qabay inuu garanba waayaba, maba garanayaba, ma garanayaba da ninkii qabay tiiba maaha. Waar ayaa u dirsaday hudhalada iyo inay isqurxiyaan meelo kale? Waar raggooda isku qurxiyaan, raggooda ka raba quruxda ah, waar isku qurxiyaan, waar jannadu halkaasi ku jirtaa. Muxuu nabigu lahaa sala Allahu calayh wasalam? Haweeneedu markay shanta salaadood tukato ee bisha Ramadaan ay soonto ee ninkeeda ay addeecdo, ay ibteeda ilaaliso, albaabada jannada ah kay doontay ka galaysaa, laguma galayo wax kale. Meelaha laynaga dhawaqaya iska ilaaliya. Kootaha lana siiyo, doorasho gali mayno. Dumarkii baaba laga dhigayba wax macnaa muxuu ahaa, hay'ad baa laga dhigay gaara, guryaha laga saaraya. Diinta inay bartaan weeyaan dumarku. Gabadh baa waxaa dhacday maalin beri maxkamadda, gabadh la furay ayaa waxay tidhi, ninkiibaa akhriyay, wadaad buu ahaa moogta, markaasuu yidhi waan soo ceshanayaa, iyadna way diiday. Markaasuu yidhi say qur-aankay ku taallaa buu yidhi, muxuu ahaa, qur-aankay ku taallaa buu yidhi inaan soo ceshdo xaq u leehay, ma iyadaa diidi karta? Waana run. Markaasay ku tidhi aayaddan oo akhriyayo, bal hadda ha sii akhriyo, hore ha u socdo, aayadda ku xigtuna ha gaadhay tidhi. Ilaa intii isaga anfacaysay unbuu sheegayaa mogta. Haye, bal maxaa ka dambeeya? Wa bucuulatuhunna xaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa, in araaduu islaaxa, hadday wanaag u jeedaan Ilaahay baa ha soo ceshadaan. De waxay tidhi ninkan soo ceshi unbuu sheegayaa, wanaag baa isagaa u jeeday tihi, wanaag aayadda intaan buu qaatay tidhi, laakiin horta bal aayaddaa dambeba ma gaadhayay tidhi. Gabadhii ninkii waa iska celisay, waana runteedoo dee haddaad doonaysa gabadha inaad dhibto.
Barbaarinta carruurta iyo naasnuujinta ayuu mar kale soo qaatay, waxaana uu sheekhu iftiimiyey.
Arrintaa nuujinta ee meel walba aad ka arkaysaan waar diinteennay ku taallaa, xuquuqulmar'a qur'aankeennay ku taallaa, xuquuqda ay leeyihiin ubadka, xuquuqda ay leeyihiin nuujintood, faa'iidada ay leedahay. Saddexdaa faa'iidaa ku jira nuujinta, bal u fiirso oo faa'iida inoo ah. Ilmaha way caafimaadku u wanaagsan yahay, waa kow. Ilmaha qiimo badan bay u leedahay. Weliba ilmaha waxaa la ogaaday ilmaha in badan jaqaay inuu ka kale ka fiican yahay, soo ma? Waa cunto dhammaystiran oo qaaliya weeyaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.